Iyadoo dhammaystiran anigaa shacabka Hargeysa xaggan dib ugu soo wada celinaya uga sheekeyn doona. Waa saddex rag oo dhoof u waashay, waddankoogana xaaraan ay ka noqoto diiday. Mar walba waxay ku fikri jireen say Yurub u tegi lahaayeen. Yurub, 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 Yurub. Saddexdooduba saddex jeer baa aalaboorka Masar laga dhex qabtay.
Haye.
Masar tigirka ay goosteen waxay jeclaan inay ka dhex galaan xagga Faransiiska.
Haye.
Raggan Masar baa lagu qabtaa, ay baa lagu diraa, walaaxaaga waa la qabtaa. Kan reer Jabuuti wala cawaanti waa laaqaafla aabihii cuna ay noogu diray siis qalloocin jiray.
Haye.
Markaa diyaaraddii baa laskala kulmay, lasma garanayo.
Haye.
Ninkii Jabuutaaga saa buu fadhiya, Xamraawiga xaggan buu ka fadhiya, ninkii kale waariyaga xaggan buu ka fadhiya. Waa lasku wada fikiraya, nina nin qorshe lasku wada wata lasgiijinaya. Kii Jabuutaaga saaqidaa intuu baalkii jarjaray unbuu gabadhii ka yidhi gaal hamburger Vous voulez du cocktail? Mais katiri مع الشراب مع بس انا كوكي xun daxil badana. Baasaboorkii gelin bay arkeen raggii, wuu qayliinkum ku cunay. Ninkii Xamraawigii baa naxay, aboo aboo aboowe, ana hadda maliqo macana ma cunay imkadan. Kii Xamraawigii waa ahay liqistiisii, waariyegii musaa u seegayayo.
Oo manibiri baa naxalaa boodkiyaal baalkiiba way dejiyeen, anna imkaan dejinaya ii dhiiba.
Baalkii waa lasla wada dhaadhiciyey, saddexdii calooshaa salaaxay daara dhexdiisa. Ha eegaan imka, ha helaan aabood baa u sheegayaan. Dee diyaaradii la gaalkii baa sugaya markay Faransiiska laga dhaadhacee. Gaal intee lago feedhuhu maca shoortigu googo-an yihiin, votre passeport s'il vous plaît, kan waraqdiini baa laga leeyahay. Waa kii kale jibsa silsaqaya meesha ka soo dhaadhacaya. Laga dul waxaa ka isma fahmin horta xagganaan joogo oo goboladan gobolka mid iska sheegtay ma uwaqba unbu ku yidhi gaalku, ma uwaq weligii maqlay uu qabtoon waa la yara joojiyo. Xamraawi isna xariifkeedii ku xiga. Dhurle miya mise cirle waaye? Dhurle miya mise cirle waaye? Aboowe intaan joogo Kismaayo miya unbu ka yidhi. Ina Kismaayo xagga soo joogsan baa waa la qabtay.
Haye.
Dawaariyagii baa yidhi labada waa kuwa la qabtay, nana ka cusub la kaale.
Haye.
Hayaay, madaxay duuraya, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ana xalkanaan joogo ma gobolkii Sanaag baa?
Uma ka bilaabay gaalku, ma isagaa weligii Sanaag maqlay? Gaalkii baa naxay, war raggan maxay ku hadlayaan?
Alin adeer mahashaa xunee hawadaa socotay naclaabiidkuyaalkaa baan ku dawaqee, ilaa cirkana hal dukaana ma jiro. Waar waxaana ku weydiin, waar yaa khayr cadde aabaa indhaa ka cun, xagganaan joogo ma gobolkii Puntland baa mise waa Sanaag?
Saddexdoodiiba edeb baa lagu qabtay. Ilaa alaboorka Faransiiska anigu weli maan tegin, waxaan maqlay meel dadka lagu garaacay inay jirto.
Haye. Haye.
Wixii bilaa waraaqdaa maqsinka lagu tumay waa maqsin muraayada, kuraasiyar basaa ugu fadhiyaan, qofka la tumay sheedaa bay ka daawanayaan.
Haye.
Raggan lasuun baa lala dhacaya. Xamraawgin baa lagu horgashaday.
Haye.
Hay waraaqdahay keen. Xamraawgin baa yaro fikray, is adkee wariyaa marbay naftu baxdaay, waxaa ku hadlaysiin ma kasaayo ma ka bilaabay. Dhegtaan baa lagu jiiday Xamraawigii, orod mis qaaday, mis xaggaa kale musaa u dulbaxay, muraaxad musaa u qabsaday. Aboowe shanta geeya buri macal wuxuu u jeedaa muraaxadda iga naaqusano, xaggan baan joogayaa, laxaw kale ma soo dhaadhacaye. Labadii kalena muraad bay ka dhex daawanayaan. Walaa ninku macaara gidaar kuu kore u kale kii reer Jabuuti kii wariyagii inuu naxsee.
Afka isku qaba aabbaay, caarad xun ha edab yeelo.
Saaba la isku wada taagay. Dee Xamraawi waxaa la soo saaray, farba meel la dhigay.
Haye.
Abo abo jugle miya mataanaha say jaban manooli muxuga ay dhaqaaqe abo abooda ku ay Xamraagu taaya. Xamraawgii kii Jubisaaga iska ag fadhiyo, soo fadhiisa, wuxuu Ilaahay nagu qoraa nagu dhiciyo, iska fadhiiso. Kii Xamraawgiibu madaxa u salaaxaya.
Haye.
Dee labadan soo galitaanka la soo gelin waxaa ku xiga waa kii reer Jabuutigii.
Waan gartay.
Gaalkiina isagunbaa iska doortay, ila kan kalaa sii jabsaday bilowgii.
Haye.
Ka yidhi
Naga ama aabaayo khayr caddaan iyo xamraawigan aad u calaacalaysa, annaga aqoon baad noo leedahay. Gobolka Sanaag baan ka mid oo taliyan ahayo, 80 kooxood baa say daba yaacayay, markaasuu dabalaabka dhacay bagagagagaga, wajahadaasaanu jiifsanayna oo dhaawac inay dhabarka saaran wajahadda la yaacayna. Khayr caddiyo mid cuna jug ugu jidaad noogu calaacal, afka xidho aabbaay dhaa ka cun.
Ila kii Jubisaagu sii jabsadu sii baqayba, waana Xamraagu u salaaxaya.
Waan gartay.
Dee ninkii halyeega hamaa ninkii kalun baa loo yeedhay.
Haye.
Toi viens ici, aduu kala waryaa ambalaga reergazaawi.
Haye.
Waa kii waariyegii u jabay. Malaha gaalku waa yara bilaadan u khaldamaayay, aduu ku doonaya u kacinaad kii Jubisaaga baxanin sabab kii imkadan dhiigyacab iska dhigay balaayo u sheeganay. Kii Jubisaaga u dhax walaa ka caabaa cunaa naana jabsan waan imkada Rambo iska dhigay waraana u doona muka idhahda macal waariyegii isriixaya la riixay.
Waa la istumayaa, waa la iscadaabayaa, ilaahuna astur.
Maqsinkii baa lagu xaraystay, waryegii waa la qabtay. Hay ka waraaqdaagi.
Arrin adeer horta nacala war jug maahay, hadal ma taqaaniin.
Waa ilaa axadii waxay istumaysiin horta quriga nooga dhiga. Dadku way wada hadlaan, waa wada heshiinaynaay. Annagu dad bini'aadam haddaan dhibano ayaa loo raacaya. Waar laba tallaabo dib iga bax khayr caddow, war adyadda iga daa, anigu waan kaa cabsoonayahay.
Dee feerjilibkii balaadi maaha, dhurbaaxo qurun baa lagu jiiday.
Waa nalka daara, nalka daara, hayaay hayaay,
Ilaa dhurbaaxaa ku dhacday ninko in tariigadii la wada madoobeeyey u haystaa, indhihiisii baa iskaga madoobaaday.
nalka daara, nalka. War tarigada sida nacalaabii ku yaal mugdigaa laysku gaadayaa. Innaa lilaahi inna.
Waariyeegiyo farba meel la dhigaa la soo saaray. Kii Jabuutiyaagii naftaa ku ciyaaraysu naxsanyay maanta qiyaamii buu leeyahay. Meeshaad gashay shaag Jabuuti shaag hudda laga weecana shaag waxbaa qabaynba. Ninkii la Jabuuti naxsan, ilaahu naasir, ilaahu naasir tukuhay unbuu kii wareegi soo baxa.
Naayahay naakac, waa lagu sugayahay.
Kii Jabuutiyaanka ha ingego xaanoo xanin waa layloobeene.
Allah hilow maxaya gaal baa wax hilooba. War kombyutar baad ku jirtaa, waa la istumayaa sida lagu kala aari maayo. Kac kac kac, gaal baa hilo, waana kac, waa lagu gelin.
Kii Jabuutiyaanka isla kala sii qarin naftu ka baxayso caadi buu iskaga tegey. Aan wada hadalna walaal. Maxaa wada hadla maanta o dhan muu hadlo. Laba kaloo iyo kuna yaacoo soo baxsanaa la qabtay le labadii kalun baa la soo geliyey. Waa laisla galaafan, waa laisla dhiman bule. Kuwii kaloo arkay ila kuwa kale la soo geliyo kale waa laisla shahiidi. Kaliya ma dhimanaya Jabuutiyaa kala yimid baasaje baasaje duu lahaa unbay kuwiisa adkeyn. Waa kuwa kaloo iyaguna baasboorad malaa liq isla giijaano. Gaalkiina uu su'aal waraa iga timaadeen Muqdisho ya Muqdisho way is adkeeyeen. Bow gaalku xagaa ka saaro ila kii yaraa Jabuutiyaanka kii hore bilaa taqwada ha u dhacawn baastan buu ma tagay. Kii Jabuutiga markii hore sii baqayn baa dul yimid. Hey, saa moolta khafliya iska cabe waraa waraa kala baaba dadka ugu dhagaroobayaan buro uu yeedho uu yimido kaagaa waraa. Aan horta marka ugu horeysa Jabuutiyaagan ahay ma garan farjilibkan iyo moolta khaflaan lama doonayo. Anaa nin kala turjumi labadiina. Waraa adi xagee ka timid mukili kii kale saaxiibkii la socda kii kale Jabuuti kinu socodkeenaya Muqdisho Muqdisho muka bilaabay. Raaga ma qosleena caadi iskaga sheegun xagaa ka timid wasqanaya Muqdisho. Waxaad ka heshid waxaad ka heshiduun mise macal lugo iyo adu waxaa doonaysa wadageli macal buurbuur kuwaasoo anaa kaa daabo sidii ninka Jabuuti iskaga yimid.
Keenaya.
Qisadan qisada run lus u dhacda weeyaan oo sheekada ku maqlay taa iyo kuwo kaloo midhan oo jadiidana waxaan doonaynaa Hargeysaan kaga cabaadiyo maalinta hadduu la idhaah.
Haye. Waan Annaga qudhayadu maadaama oo aad bandhig weyn qabanayso dhanka qosolka ah, waxaanu leenahay ka sii wada hordhici mayno, sheekooyinka halkaasay ugu iman doonaan.
Waaran.
Ee barnaamijkii oo gabagaba ah, maxaad jeclaan lahayd kelmadda ugu dambeysay aad odhanayso dadka reer Hargeysa ambaba taageerayaashaada oo dhan, maxaad odhan lahayd?
Horta shacabka Hargeysa farxad aan ka filin bay siiyeen runtii.
Gartay.
Xataa dad madax sare, dad sharaf leh, xoog aan ula kulmay saddexdan cisho aan Hargeysa aan taagan aan joogo, xoog baa laysoo dhaweeyey, farxad lama filaan ay siiyeen shacabkooga iyo dad xoog maanta xaggan magac caan uga le ilmaha sitiin oo si fiican ii soo dhaweeyey oo igu soo gacan qabtay degenaanshaha xaggan aan joogo, khaasatan anigoo salaamaya Xaaji Cabdiraxmaan iyo walaalkii Mustafe oo si fiican wallahi Hargeysa igu soo dhaweeyey, iyakaana ilaa imikadan gacanta igu haya.
Gartay. Haye. Haye. Gartay. Waan gartay.
Qaar kaloo kolleyba xaajaale way jiraane inay kuna gaar isha igu sii yar hayaan baa ka sii wada qurux badan.
Haye.
Anaa inaan ka yaraayo caydhoobin ha yidhahdiin de.
Aad baa mahadsan tahay Rashiid Nuur Jaamac buu kaasi ahaa shoodhahayga sawir ka reebnaa waa
Wa waayo waa shoodhaaygi.
Aad baa mahadsan tahay maadaama haddaan nahay bahda Horn Cable TV aad naga aqbashay inaanu ku soo marti qaadno. Annaguna waxaan leenahay barh baanu reebaynaa sheekooyinka oo dhan, halkan wada keeni mayno maadaama bandhiga aad markaas samaynayso oo aanu dib ka sheegi doono xayeysiisyadiisana halkan laga gudbin doono insha Allah iyo TV-yada kaleba. Aad baa umahadsan tahay Rashiid.
Waay.
Markan iyo marar kalena waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waay.
Aad baa dhammaantiin daawadayaal sida wanaagsan eed waqtiga barnaamijkaasi u siiseen, inta qososhay iyo inta kaleba dhammaantiin waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanadii barnaamijkan igala qayb qaatay oo ay ka mid yihiin Caydaruus Ismaaciil Cabdi Cali Cismaan Cali Maano, sidoo kale Mukhtaar Xiin iyo Maxamed Gaab iyo dhammaan bahda Horn Cable TV halkan ku sugan oo dhan oon aad iyo aad u wada salaamaya xasaasiya dhammaan, Nimco Samriye iyo weliba Rashiid Nuur. Sheekooyin badan baa weliba had marka waraysigu dhammaadana aan weliba isleeyahay aad ka sii buuxsatid maskaxda.
Khaas.
Sidaas iyo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.